Inaad isku daydeen inaad xagtaan oo aad halkaa ku haysaan inta doorashada Jubbaland ay dhacayso, maadaama heshiiskii uu fuli waayey.
Abu waxaas Walaal, khuraafaad waay waxaas, dhaqan Soomaali ma ahan. Axmedow haddaan isdagaalayno, isagoo martino ah lama dagaalayno.
2019-kii Agoost isla Jubbaland aan ku jiraa doorashadii.
Martiqaadka uu Xamar ku yimid madaxweynaha u diray, madaxweynuhu u yimid, way wada hadleen, way sheekaysteen, waan soo tashanayaa buu yidhi. Marka si ay ku imaan karto ani ma garanayo.
Isku fahmi waayey marka faham la'aanta maxaa keenay? Maxaa yahay waxa weyn ee idiin dhexeeyey ee aad isku hayseen, ruutka dhacdada ugu weyn?
Dan Soomaaliyeed baa la isku khilaafay, maslaxada Soomaaliya la isku khilaafay.
Maslaxada Jubbaland taalla oo dan Soomaaliyeed oo sidaa
Maslaxada Soomaaliya ka mid tahay Jubbaland. Adiga hal su-aal haddaan ku weydiiyo iga jawaabto, qof kastoo Soomaaliya ha iga jawaabo: waay lix madaxweyne uu la diriirsan yahay? Waay uu keligii u joogaa?
Laakiin waa dee
Adduunka dhan waa isbedelaa, regionka isbedelaa, madaxweynayaasha Soomaaliya isbedelay, madaxweynayaasha Kenya isbedelay, kuwa Ethiopia isbedelay.
laakiin doorashooyinaa dhacay, waa lasoo doortay Axmedoobe.
Waa lasoo doortay.
Kuma joogo hadda inuu xoog ku joogo, wuxuu ku joogaa sida dabcan doorasho sanduuq la dhigay oo lasoo doortay.
Sida lagu Sida lagu doortay waa naqaanaa.
Dowladduna aqbashay. Laakiin waad aqbashay.
Waa aniga mararkaan aad u qoslo waxaa ka mid ah markii Axmedoobe doorasho xor oo ka sheekeeyo.
Laakiin waad aqbasheen natiijada doorashada. Dowladda Soomaaliya way aqbashay, madaxweynaha Soomaaliya soo saaray inuu natiijada doorashada aqoonsan yahay.
Maya, ma soo saarin.
Jabuuti markuu aadayay madaxweynuhu ma soo saarin?
Wuxuu soo saaray inuu 2 sano oo kumeel gaara uu siiyey, isagoo u turaaya wadahadaladii doorashada federaalka inay socdaan, oo Puntlandna ay shardi ka dhigatay inay Jubbaland soo fadhiisato. Maantana waxaan aaminsanahay Puntland inay ku khasaartay xiriirka ay Jubbaland la samaysatay waagaas.